Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay Caaqil Cumar Maxamed Cali oo ku soo biiray cuqaasha gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Tawakal ee magaalada Burco. Munaasabadani ballaaran ee lagu caleema saarayay Caaqil Cumar Maxamed Cali oo ahayd mid si weyn u kulmisay cuqaasha gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa iyadu ahayd madal si weyn u kulmisay guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Madashani lagu caleema saarayay caaqilka cusub Caaqil Cumar Maxamed Cali oo isagu si rasmi ugu biiray cuqaasha gobolka Togdheer iyo guud ahaanba cuqaasha Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal tiro badan iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, waxaana Ilaahay uga baryeen caaqilkaasi cusub inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo islamarkaasna bulshada ugu adeego cadaalad iyo sinaan.
Caaqilka waxaan qabaa anigu ilaa raas ilaa isaaq marka hore inuu ka caaqil yahay. Marka xigana dowlad ahaan Somaliland cuqaasheeda yuu ka mid yahay. Caaqil hore oo la odhan jiray Ismaaciil Cumar Maxamuud Kaarshe yaa reerka u ahaa caaqil. Beeshii markii hore ay ee ahaa is ahayd ee uu caaqilka u ahaa waa la isla garan waayey. Caaqilkii waxaa la yidhi caaqilkii waxii aynu ka dooninay ama ku wanaagsanaa ama loo doortay ma qaban baa la yidhi. Sidaa awgeed waa in xil wareejin lagu sameeyaa yaa la yidhi. Hawsha annagu waxaanu ka keennay xaggaa iyo miyi dhoqoshi baanu la soo marray oo shirka weyne ka dhaca. Sidaasaa go'aanka yagu ahaa in lagu wareejiyo Cumar Maxamed Cali Xamaad, ninba siduu u yaqaan. Taasaa laysku raacay.
Leenahay caaqilkaa caaqilkii jiray ha noqdo, kii shaqeeya ha noqdo. Haddii kii hore la dhaliilay nin dhaamoo ka fiican oo reerkii iyo magacyadan kale la taabanayaba waxu taro oo wax ururiya oo shaqeeya ha noqdo. Caaqilku wuxuu ka mid yahay ummadduu ka mid yahay, waxa uu yahay miisaan rag iska soo xulay.
Weeye qolada Cigaal Daahir ama Daahirba ee caaqilka keenay waa idinla qaadanay. Caaqilkana waa eraya Caaqil Cumarow, waxaa lagu saaray waa hawl weyn weeye, aakhiraya adduunba waa hawl aada u culus. Adigana waxaanu ku leenahay Allah ku fududeeyo. Wax maanta halkaa ereyga ah in Ilaahay xilkaa kuu garab galo lagugu duceeyo wax ka weyn oo halkan lagaa faraya ma ay jirto. Dee tolkaabaa kusoo xulay sidaa raggu sheegayna. Caaqil reer waa soo saaraa ama raas waa soo saaraa, laakiin caaqilku wuxuu yahay caaqil ummadda, ummaddu caaqil u yahay. Haddii reerihii halka laga carab dhibay ay tahay iyo hadday mid ka baxsanba tahay.
Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Xil culus baa la saaray, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha uga dhigo mid uu ardaaga soo doortay iyo beesha guud iyo qaranka iyo degmada iyo gobolkaba mid anfaca Ilaahay ha ka dhigo, mid ummadda isku wada Ilaahay ha ka dhigo. Kole waa xildhibaan, waa caaqil dhalinyaro ah, caaqiladii hore uu ka yar yahay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, annaguna waanu ku faraxsannahay maanta haddii odayaashii odayaashu dhalinyarta waxba uma ogolaan jirin, mar haddii caaqilnimadiina iska soo wada wareejiyeen, aad iyo aad baan ugu hambalyeena odayaasha caaqilada ahaana. Waa kaalin weyn haddaanu dhalinyaro nahay noo soo korodhay inaanu caaqilnimadana dhalinyaro ku yeelano. Aad iyo aad baan u hambalyeenaynaa, Ilaahayna xilkaa ha u fududeeyo. Ardaagana waxaa caaqilka soo doortayna waxaa leenahay annaguna waa idinla dooranay. Mar haddii xukuumaddiina maqan tahay, annagii saaxiibkaa ku hadlana afkii xukuumadda iyo kii degmadaba, annaguna waa idinla dooranay.
Dabagalo oo caaqilka lagu faylo, markaasaynu sharaf iyo karaamo iyo yeelanaynaa. Caaqilku qof ma soo xidhi karo haddaynu dhammaan caaqil wada noqono. Suldaanku qof ma qaban karo haddaynu wada suldaan noqono. Sida aynu caawa ugu haniyeynay ee aynu ugu daynay, aynu ku caleema saarayno, ee aynu sacabka ugu tumayno, maamulkana aynu uga hadhno, taladiisana aynu qaadanno.
Waxaan kaloo ku dari lahaa aan cuqaashu lahayn, reeruhu ha ku daraan caaqilka guddi la talisa uu talada kula noqdo. Xeerkan la yidhaahdo xeer Ciise, xeer Ciise marka Ugaas kala doorto waxaa la sameeyaa guddi lahaa gendi oo beelaha Ciise oo dhan ka kooban. Marka suldaanku go'aan gaadhay ama garaadku go'aan gaadhay iyo ugaasku, guddidaasaa isu timaada, wuu shir guddoomiyaa keliya iyadoo ugu dhawaaqaa oo wax reeru ka midaysan yahay. Marka cuqaashana in loo sameeyo cid la talisa oo arrimaha la falanqaysa, oo qofku keligii wuu khaldami karaa, waa bini aadam, wuu khaldami karaa, waanu sixi karaa.
Cuqaasha laftigeedii dee waa arkaysaanoo cuqaashii halka waxaa laga yidhi caaqilkii waa la bedelay. Weligeen maynaan maqal caaqil la bedelay. Runtii waa dhiiranaan weeye iyo ku dhiirasho iyo runtii karti ay muujiyeen. Waxaan baasha boqortooyaanu moodayna, waxaan isleeyahay baasha ninka ku fadhiistaa kamaba tagee. Hadday noqotay in la bedelo oo mid cusub la keeno, waar idina waa maqlaysaan dee haddaa xilkiina ka soo bixi weydaan, waxay ila tahay waddadaasaa maraysaan waddada. Taana cuqaasha guud ahaan waxaan leenahay, war bal ha la ilaaliyo oo ha la ilaaliyo baasha oo cuqaasha guud ahaanna waxaa loo dardaarmaya inay ilaaliyaan. Dee waa arkaysaane dariiqaa furmay waa arkaysaan, waxay la tahay in dee dad badan ay raaci dooneen. Bal taana iska ilaaliyo raggiina imika baasha sii haya, bal ku fara adayga.
Aniga halkan marka waxaan uga baahanahay aan aad iyo aad idinka codsanayaa ducadaa faraha badanaad maantaba igu rasaynaysay, insha Allahu tacaala iminkana mid kale fara badan inaad igu ducaysaan xilka miisaan kale, xilligiisa leh iyo waqtigiisa leh, xilliyada lagu jira iyo xilliyada dadku siduu maraya aad ogtihiin dhammaan. Marka maarata waxaan idinka codsanayaa ducada inaad iisii badisaan, igu marka maaratay aad igu ducaysaan xilka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igu taageero dhammaan. Marka maarata xilka in Ilaahay subxaana wa tacaala ii fududeeyo ayaan markaa idinka codsanayaa. Ducada igu ducaysaan, igu duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala inaan markaa xilkaa lay dhiibay iyo caaqilnimada lay reerku ii gartay, anigoo aan da' weyneynba, inkastaan weynay haddana dadkii faraha badan iga fara dad badan iga waawen yihiin, in Ilaahay aniguna aan insha Allahu tacaala aan markaa ku shaqeeyo si daacada.
Taasina waxay keentaa nasiib darro weyn. Madax dhaqameedkaa ka mid ah, mas-uuliyiinta siyaasiyiintaabaa ka mid ah. Markaa Ilahi waxaanu ka dhigaynaa caaqilkana midaan ummaddiisa ku mushtarine u mushtara oo danteeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo amnigeedaba u ilaaliya. Waxaan kaga baxayaa, waa goor dambe waana la daalan yahay. Beeshanna iyadoo in badan urursan baan arkay oo beel qiimale runtii. Annana wayd ku hambalyaynaa caaqilkaa doorateen, waanu idinla dooranay, waanu la shaqaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.